Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkiina Cismaan Hosow, channelka Hosow Pro. Maanta waxaan muuqaalkan aan ku wada daawanayna, aan iskula fiirinayna, aan wada falanqeynaynaa hees ay wada qaadaan Cabdirasaaq Anshax iyo Najma Nashaad, laba fanaan oo dhanka matalaada heesta gudaheeda runtii aad iyo aad ugu fiican. Heesta magaceeda waxaa la yihahdaa Xilligu Waa Saacaddii. Waxaa soo saaray Hawraar Music Production. Xilligan hadda la joogo waxaa la daawaday ku dhowaad 130,000 oo jeer, waxaana la garaysay in ka badan 7,000 oo qofood. Okay, full screen. Markaa fikraddii waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Anshax. Okay, fikradda ma guud ahaan heesta macal ereyada iyo wax dhan sida loo sameyn lahaaya, mise keliya muuqaalka sida markaasi loo hagi lahaa? Kule ma kala garanayo, laakiin fikraddii Cabdirasaaq Anshax ayaa ku qoran. Okay, ereyada Cabdiweli Saxardiid, laxanka Cabdifataax Mukhtaar. Waxaan arkaynaa laba qof oo lamaano ah oo ninkii shaqo uu u socdo, gabadhiina markaasi ay si fiican oo qurux badan ay usoo macsalaamaysay, isagoo faraxsanna soo baxay. Waxaan rajeynayaa inay yihiin laba aroos oo maaragtay cusub oo kale, xaaladooda markaasi inay noo matalayaan. Wuu soo laabtay guriguu kusoo laabtay. Directing waxaa la yidhi Cabdirasaaq Anshax. Okay. Maalin kale marka maalin waxaan aragnay guriga si fiican oo qurux badan uu kaga soo tagay, waa lasoo macsalaameeyey. Gurigay gabadhii ku sugaysay way wacday, waanba soo socda uu yidhi, uu soo istaagay, uu soo galay. Maalin kale markaa. Okay.
Xilligu waa saacadii, isagoo sida naftiisa anuu sabadayda jooga, intuu soo galo rugtiisa, salaan gacaltooya wayle, intuu codsan igu yiraahdo, igu soori jiray.
Okay, dhan oo cajiib ay u samaysan tahay heestani. Gabadha ereyadeedana marka waxaa kamid ah xilligu waa saacaddii, yani tuu shaqadiisa nabad kaga yimaado isagoo naftiisa sida ayuu maaragtay dee si qurux badan u ii salaami jiray oo gurigiisa soo geli jiray. Ee maanta maxaa dhacay camal waayo. Okay.
Maxaa siya ee ku dhacay? Sideen u helaa warkiisa?
Maxaa si ay ku dhacay? Sideen u helaa warkiisa?
Maxaa siya ee ku dhacay? Sideen u helaa warkiisa?
Okay, isagana waddada ku jiraa, macnaha wuu soo socdaa, jamna wuu ku jiraa. Hagaag.
Xilligu waa saacadii adduunka midaan ka socday ee hoyga igu sugaysay, intan sani ugu hagaago judhan sare dhayaxayga dhayaxayga.
Asina dhankiisuu ka qaadayaa ereyadii iyo kuwa u dhigmaan oo jawaabtooda uu leeyahay.
Intan ku habsiya laabta saxalka ku ilaaway, wadada saxmada iyo habsanka niyaduma samaanayso, sabirkan ma taaghaye, waa ina lugta socod baraa.
Wow, gaarigiisa kasoo tegay, macnaha waa lugtaa socod bara ayaa uu yidhi, lugta anigaaba ka dheereyn karaba jaamkan jiro magaalada.
Socod baraa.
Taleefonkiis maxaa ku dhacay? Gaarigii muu uga soo tegay?
Miyaa nafax saaraya harada kumiyuu isolaa awrdaya seexasha.
Perfect. Waxaan aad uga helay waxa waaye, yacni ninka shaquu aaday wuxuu u labisan yahay qof caadi shaqo tagay oo kale, gabadhan gurigii ay joogtaa.
Waxayna markaasi ay inoo muujinaysaa oon arkaynaa xaalad gabar markaasi gurigeeda joogto, yacni wax oo make up oo fantasy iyo wax qurux badan iyo yacni uma jeedno, nolol caadiya oo realistic aan aragnaa. Great.
Anoon xaaladiisa suga siduu wehelkaygu yahay, waa inan waa inan soo baafiya, waa inan soo baafiya.
Askariga muxuu ku haystaa talo? Gaarigaaga maxaa wadada uga tagtay in la leeyahay u malaynayaa, mise wadaduu jiraa waa miya? Ma aqaan. Taleefankiisu wataa wuu ka damayaan u malaynaa.
Xaaladeeda sixi sidaan ku aqaani dhaqan sadrigu wuu qaboobayaa.
Weliba ninkii u sheegayaa askariga ahaa oo iska qabsaday, xaaskayga guriga joogto way iga werwereysaa, dhaqankeedana waa aqaanaa, xaaladeeda anigoona jawgeeda sixin oo aan u tagin ama aanan yacni akhbaar ay iga helin, anigana ma qaboobayo, ayadana ma qaboobayso. Okay.
Sidayda waran baa ku mudan, sadrigu wuu qaboobayaayo, sidayda waran baa ku mudan, sidayda sidayda waran baa ku mudan, Allah, sidayda sidayda waran baa ku mudan.
Soo baxday garbasaar la-aan aye maradiyaa kasoo dhacday.
Yaa naf wax saaraya harada kumiyuu isolaa.
Madaxeediyaa xasuusatay.
Urdaya seexashayo.
Gabar gurigeeda gal rabtay maradiyaa ka qaadatay. Perfect, aad iyo aad details qurux badan walaahi, I like it.
Anoon xaaladiisa sugin siduu wehelkaygu yahay, waa inan.
Sideedii ayadoo ah gabadhii oo yacni dharkeedii guri joog ah wadato ayay banaanka soo baxday. Wax istirtirid iyo makeup iyo isku qurxin ah ma jirto. Aad iyo aada runtii aan uga helay intan.
Miyaan sike sike aragtide.
Ah, laakiin taleefonkiisu wuu shidan yahay oo meeshani waxbaa ku jiro ya. Sida ay usoo socotay heesta sida kale dhan way qurux badan tahay, laakiin taleefonkiisa wuu shidan yahay, ayadana way wicaysay, way la-eed. Marka hadduu taleefonkiisa dansanaan lahaa, waxaan isdhihi lahayn taleefonkiiyaa ka damay, yacni sheekada way sii xooganaan lahayd. Laakiin hadduu taleefonkiisa uu shidan yahay, screenka sida aan arki karno wuu wici karaayo qofkii dee wuxuu dhihi karaa maaragta dee jidkaa jama masax ma jirto oo maaragta dee xaaladda saas waa, aniga waa nabad qabaayo dhihi karaa. Wixii xiise markaasi waa gooni, laakiin tan waa ilduuf siday ila tahay.
Sabaala ku joogaya anoo xaaladeeda sixir.
Xaaladeeda saxaya, taleefonka ka sax, taleefonkaa ka sixi kartaa.
Sidaan ku aqaani dhaqan sadrigu wuu qaboobayaayo, sidayda waran baa ku mudan, sadrigu wuu qaboobayaayo, sidayda waran baa ku mudan, sidayda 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 waran baa ku mudan, Allah, sidayda sidayda.
Najma Nashaad cajiib waay runtii jiliinkeeda, muujinteeda. Ma garanayo haddii oo maaragtay hadal lagu daro sida uu noqon lahaa jiliinkeeda, laakiin marka la yiraahdo keliya muujin ahaan aad iyo aad ay cajiib u tahay jiliinkeeda.
Waran baa ku mudan.
Oros ka tag uu yidhi, oros ka tag ninkaagan jaceylka u waasha. Ay, maxaa kugu dhacay? Caadi aan u dareemo wallah. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Sahayataad sababteeda doontaad ma inaad silicii badaad ku sargoysay xaajada, sow ruuxdu ruuxdaada rabbi kuma samayno, sow ruuxdu ruuxdaada rabbi kuma samayno, kuma soo nidaabtayda, kuma soo laabtayda.
Rabbi kuma samayn.
Gaarigiina waa loo keenay, perfect. Waa isweydiinaya gaarigii de wadada lasaga soo tagaayo oo lasii soconayo maxaa waa heesta ilaa ay ka dhamaataan sugayay, laakiin gaarigii waa loo keenay, absolutely.
Kuma soo laabtayda, kuma soo laabtayda. Maya, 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 suuqa mudane ma naftayma kuma baro sowra qurxee. Soo matihid mida dumar ka dhex socodiyo sow aytiinkiyo saldhigay maamulo.
Heestan sax bisay mudan tahay runtii, aad iyo aad. Horta guud ahaan fikirka ah in xaalad noocaasi ma aragtay dee hees laga sameeyo laftirkeeda waxa waaye artistic ah. Heestan storylinekeeda runtii aad iyo aad u qurux badnaa. Faahfaahinteeda ama detailska gudaha dadku ay arki karaan sidoo kale way qurux badneed, marka laga reebo meeshaasi oo telefonka ah. Marka guud ahaan waa salaamayaa dhammaan tiimkii kasoo shaqeeyay heestani inay soo saaraan. Adinkana sidoo kale waa idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin intaa muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah intaa muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ah.